Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa, kheyr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajeynaya walaalayaal. Cafwan, maanta waan daahay walaalayaal, waan yaro mashquulay, marka raali ahaada. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfi aan akhrisano. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilahi raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono haddii aad dikrigiisa badisid. Sidoo kale aad ducaysato, Ilahay gacmaha horsatid, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa badisid. Ilahay baa subxaana watacaala na amray inaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku salino, aan ku dadaalno. Raxmadaha Ilaahay baa kugu soo hoomanaya. Hal mar oo nabiga ku salido sala Allahu caleyhi wasalam, 10 jeer ayuu Ilahay raxmaanka raxiimka kugu salinayaa. Bal qiyaas salinta Ilaahay kugu salinayo, waa ina Ilahay kuu naxariisanayo, ducadaada kuu ajiibay, muraadkaaga ay helaysid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo walaalayaal. Maalinka Jimcadana aan ka faa-iideysano, aan badino. Soo dhawaada walaalayaal, waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa qofbaa ka sheekeeyay. Qofkan wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay subxaana watacaala, dhab ahaantii uma baahan inaad dhaarto," buu dhahay, "balse in qalbiyadiinu degaan baa u dhaaranayaa," buu dhahay. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay kheyr iyo barako fara badan ayaan ku arkay, buu dhahay qofkaani. Waxay sabab iigu noqotay, buu dhahay, inuu ducadeyda Ilaahay aqbalo, Ilaahay aqbalay subxaanahu watacaala, dhibaatooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala iga bogsiiyey oo xanuuno aan ka caafimaaday, Ilaahay subxaanahu watacaalana waxyaalo badan igu siiyey. Dadka waxaan kula dardaarmayaa, ku dadaala sabarka iyo dadaalka joogtada, inaa maalin walba la timaado, sabartana aad sugto Ilaahay subxaana watacaala. Ma aha inaad tiraahdo wixii waa sameeyey, maxaa u heli waaye? Ma ahan. Ilaaha raxmaanka raxiimkaabaa ku siin kara, bini aadan waxba kuma siinayo. Adiga qalbigaaga wanaagso, Ilaahay sug. Wix Ilaahay subxaana watacaala doono baa ahaada, waxaa Ilaahay doonin ma ahaanayaan. Wuxuu yidhahda qofka markaas ayaa arki doontaa waxyaabo ku farxad geliya marka Ilaahay isku xirto, sabarto, joogtaysana, xitaa haddii ay muddo kugu qaadato. Sabar, sabar, Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa aamin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay qofkaani waa hanti weyn oo haysano. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, noloshaada wuu bedelayaa haddii aad dadaal gashato. Ma buunbuuninayo, laakiin wallahi Ilaahay subxana watacala iga hadal siinaye, aniga nolosheeda Ilaahay wuu ku bedelay, Ilaahay farxado badan buu igu siiyey. Qayb siiqada aan sameeyena waxaa weyu dhahay salaatu Ibraahimiya, maalin kaste waa la imaan jiro, waa joogtay udha qofka. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam daa wardi ka yeelato, qur-aankaaga ku darsato, tasbiixdii kale wixii aa ka gaarto, istikfaarta, saliga nabiga, xawqalada, tasbiixdii, qur-aan akhriskii, Suuratulbaqara, suuradaha fadliga lee soo arooray oo si gooniya loo akhristo, maasha Allah, adkaaraha ku darsato, maasha Allah, noloshaadii Ilaahi subxana watacaala wuu bedelayaa. Mar walbana ma aha waxbaa raadinayaaye, waxaa hal dikri aan badiya, kan halka dikri inaa berri gaaraysid ma ogid. Runtii waa inaa isku darto oo ku dadaasho oo macnihii dikri walba wixii awoodaada ka samaysa walaalayaal. Adduunyada ayadaa kusoo raadsanaysa, laakiin haddii hamigaaga dhan adduunya a ka dhigtid, wix Ilaahay kuu qadaray baa ka helaysaa. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Marka maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Aad ayaan ugu farxay," bay tiraahday, "inaan idinla wadaago qisadayda. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey, Ilaahay subxaan qalbigaygu igu dejiyey," bay tiri. "Wallaahi ku salinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam," bay tiraahday, "muddo ayaan si joogto ah ugu dadaali jiray," bay tiri, "saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana dareemaya inay noloshaydii ii fududaatay si la yaab leh, alxamdulilah. Markii aan," waxay tiri, "waday," bay tiraahday, "markii aan u qoondeeyey 40 daqiiqo oo kamid ah," bay tiri, "habeenkii labada habeennimaan soo kici jiray," bay tiri, "waxaana u fiirsan jiray," bay tiraahday, "waqtigaas." Waxay tiraahday, "Waxaana u jeesan jiray qiblada markii aan salaadeydii dhammaysto, waxaana ku celcelin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiya, biniya inuu Ilaahay raalli iga noqdo, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, inuu Ilaahay walwalka iga dulqaado. Anigoo," waxay tiri, "jecel Ilaahay subxaana watacaala, qalbiyan dareemaya maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kusalintiisa." Waxay tiraahday, maasha Allah tabaaraka, wallaahi maalintii xigtay, maalinkii ugu horreysay saa sameeyey, maalinkii xigtay casarkii Ilaahay subxana watacala wuu iga dulqaaday walwalkii, dhibaatadii, culeysyadii muddo badan i haysay, bay tiraahday, xalna aan u waayay, bay tiraahday, si kasta xal aan ugu raadiyay, bay tiraahday, Ilaahay subxaa xitaa hurdadii iga qaaday, bay tiraahday. Dhibaatadaasi hurdada mararka qaar iga tegi jirtay, bay tiraahday. Markii arrinka Ilaahay ii fududeeyay, waxay tiraahday, oo Ilaahay ii xaliyey.
Sujuud baa la dhacay bay tiri, Ilaahay baa ku shukriyey subxaanahu watacaala. Waxay tiraahday ma seexan jirin, waan seexday. Ilaahay subxaana watacaala arrimo badan buu Ilaahay iigu fududeeyey, alxamdulilah. Ilaahay maama hadda iska ka faa-iideystaan walaalaha Islaamka. Walaalayaal, ku dadaala saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xuska Ilaahay, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri run ahaantii muddo ku dhow hal bil waxa i hayay, bay tiri, warbahaar iyo arrin aada iyo aada iigu adkeyd, bay tiraahday. Waxay tiraahday mar walbe rabay inay arrintaa ii suurta gasho, waxaana waxay tiraahday arrinta ka dhalanaya, bay tiri, dhibaatooyin waaweyn waqtigaa lagu jiray. Waxaan waxay tiraahday si joogtaa u akhrin jiray, bay tiraahday, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mararka qaar waxaan oran jiray, bay tiri, "Allaahuma salli calaa Muxamed." Mararka qaarna waxaan akhrin jiray, bay tiri, salaatu Ibraahimiya. Maalin Jimca ah waqtiga, waxay tiri, intiisa badan, bay tiraahday, maalin Jimcaha waxaan ku bixin jiray, bay tiri, kusalinta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intii aan ku salinaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa qalbigayga ka dareemi jiray, bay tiri, kalsooni iyo rajo, anigoo maskaxdeyda ku sawiranaya, bay tiri, in arinteydii ay rumowday, bay tiraahday, islamarkaana si buuxda u dareemay, bay tiri, farxad, una fiirsanayay tiri walaalayaal sidii arinkii u dhacay, bay tiraahday. Sidaa waxay igu caawisay, bay tiri, inaan si waxay tiri sii xoojiyo rajadaydii iyo tawakulkii iyo macnihii cajaa'ibtii dikriga Ilaahay. Wallaahi Ilaahay baa iga sareeya, bay tidhaahday. Dhammaan ducadeydii Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay, waxayna ku dhacday Ilaahay subxaana watacaala doonistiisa, bay tidhaahday. Wallaahi waxaa gaaray heer aan la tacajabo awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala baa u fiirfiirsan jiray, bay tiri. Waan dareemi jiray, bay tiraahday, wallaahi nimcooyinka Ilaahay isiina daqiiqado daqiiqado isku bedelayaa. Waxay tiraahday wallaahi maasha Allah tabaaraka, dadka waxaan kula talin lahaa bin aadan hala tashan, bin aadan arrimahaaga ha ku xirin, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka isku xir, dikrigana baso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga yaqiintaa, walaalayaal, ka warrama. Insha Allah waxaa laisoo weydiiyey baryahanba su-aalaha ku saabsan yaqiinta. Walaalayaal, su-aalaha yaqiinta maxay tahay? Insha Allah si qoto dheer baa uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay idma yaqiinta. Marka maasha Allah walaalayaal, dadkeena Soomaali caqiida ahaan inaa dhisano weeye walaalayaal, Ilaahay saa ugu xirmi lahayn cibaadaadka bini aadanka, macnihii arrimahaaga inay bin aadan ku xirnaanin. Marka maasha Allah tabaarak hala dadaalo walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri walaashay waxaan si joogtaa u aqrin jiray, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Ku dhawaad bil markaan waday, markasta oo aan sii badiyo imtixaanadii caqabadaha ayaa sii badan jiray. Si nafsi ahaana waan daalay, bay tiri. Xitaa mararka qaarkood waxaan dareemayay inay rajadii luntay oo aan waxay tiraahda is iraahdo malaha Ilaahay subxaana watacaala kuma aqbalay ducadaada, sababtoo ah markasta oo waxay tiraahday aan akhriyo marxaladihii wax kasii adag baa dhici jiray. Laakiin markaan arko, bay tiraahday, qoraalada iyo qisaska, rajo ayay ii geli jirtay, bay tiraahday, cusboonaysiin. Waxay tiri Ilaahay baa xumaan ka nasahan, bay tiri. Ilaahay inaan macnihii ku fakaro ducadaada Ilaahay ma aqbalayo wax fiican ma ahayn, bay tiri. Laakiin gadaal baa ka fahmaysaan walaalayaa qisada. Gabadhan waxay tiraahday walaahi arrintu way sii adkaanaysay, way mar walba dadka wax usoo qori jiray, "Fadlan iisoo duceeya, dhibaato ay haysata." Mar walba saliga Nabiga waa sameeyaa sal Alla alayhi wasalam, ducadeydan lama aqbalo, noloshaydii way xumaatay. Mararka waxay tiri noloshayda mararka qaarkood noloshayda kamid ah ma aanan haysan, bay tiri, wax aan ku tiirsanaado. Xataa mararka qaarkood tawakulkii Ilaahay subxaana watacaala baa iga, waxay tiraahday, xasha iga tegi jira, subxaan Allah. Marka waxay tiraahday waxaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, inaan mar walba mar walba waan aqrin jiray. Markii dambe waxay tiraahday subxaan Allah, markii waxaa iyo shakigaa iyo waxaa igu dhashaan baa waxay tira u carari jiray oo xoog u badin jiray, bay tiri. Markaas waxay tiraahday aan akhriyay, waxaa dhacday, bay tiraahday, hal mar ah ayaa waxaa dhacday arrimihii oo dhan oo adkaa, wixii oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala bedelay, bay tiraahday. Awal waxaan soo waday, tiri, muddo 5 bilood ah baan soo waday oo sabrayay oo arrimuhu igu sii adkaanayeen oo xaaladuhu sii halaabayeen, oo waxay tiraahday ilbiriqsi kasta dhibaatadii ay waxay tiraahday sii socotay, bay tiri. Laakiin waxay tiraahday markaan samray oo aan waday oo waxay tiraahday wixii igu soo dhacdha oo dadka iisoo duceeya aan dhaho oo qisaska aan aado oo dhagaysto oo mar walba waxay tiraahday maxaasha filashadii iisoo laabato oo mar walba haddana balaayadii iyo wixii niyadda iga soo galaan shayaadiintii, ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, alxamdulillah, 5 bilood kadib Ilaahay subxaanahu watacaala ilbiriqsi gudahood ayaa dhammaan dhibaatooyinka, waa ilbiriqsi gudahood ayaa dhammaan dhibaatooyinkii oo dhan way xalismeen, bay tiri. Haddana waxaan sugayaa, bay tiri, Ilaahay inuu ii rumeeyo Hami kale oo aan leeyahay, bay tiri. Wallaahi qisadayda waa xasuusin, waa waaye aragnimo aan maanta aniga ahaye, bay tiraahday. Walaahi waxaa xasuustaa xilli noloshayda kow markaa soo bilaabay ay soo adkaanaysay oo dhib oo xataa waxay tiri aan dambaabayay, bay tiraahday. Walaalaha qaaliga ah, shayaadiintu qalbigaaga way ku ciyaarayaan. Shalayna waa idiin sheega walaalayaal, shaydaanka markii ugu horeysa oo dikriga bilowdo, qariin baa jira walaalayaal, muwakil ah, oo macnihii ma ahan shaydaan baa igu jira iyo ma ahan shaydaanka. Waxaa naloo sheegay xagee buu maraa baa lihi shayaadiintu dadka xagee ka galaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilahi subxana quraanka wuxuu noo sheegay dhiigga inuu dhex maro, ma fahanteen? Mid muwakalo waxaa jira Ilaahay ku wakishay oo ay tahayba shaqadiisa inuu ku dhumiyo, inuu ku waswaasgeliyo, inuu ku dhumiyo. Intaas baa shaqadiisa. Maanta dhan wuxuu ka shaqeynaya inuu ku waswaasgeliyo, salaadii kaa dib dhigo, inuu macnihii maxaa sheeg aadan macnihii qalbigaagii waswaas geliyo, wax walba kaa shaki geliyo, ma fahanteen? Marka runtii markaa dikriga badisidna wuu kaa celinayaa, wuxuu isleeyahay meeshaadi ha kuu joogo oo ha kuu dhunsanaano isleeyaha. Marka gabadhan wallaahi 5 biloodaa sabray, bay tiraahday, balse Ilaahay marxaladeedu wuu bedelay, bay tiri. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Wallaahi waan bilaabay," bay tiri, "inaan si joogta u akhriyo salaatu Ibraahimiya. Xilligaas aan bilaabayay," bay tiri, "saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan si joogta u akhriyo oo badiyo, miisaankaygu aada buu u badnaa oo waan buurnaa," bay tiri. "Waxaan ku celcelin jiray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anoo adeegsanaya," bay tiraahday, "tasbiixda, faraantiga tasbiixda. Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaaranayaa, jirkaygii wuu caatoobay, muuqaalkaygiina wuu isbedelay oo waa qurux batay. Waxaan sidoo kale horay ulahaabay tiri oo ka cabanaya xaasidnimo iyo il iiga timid, bay tiri, dad. Ilaahay baan subxaana watacaala ku dhaaranayaaye, dadku waxay idhahayeen oo ii arkayeen, bay tiri, oo moodayeen inaan sameeyey qaliinka isqurxinta iyadoo aanan waxba sameyn," bay tiri. "Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay," bay tiri, "Ilaahay ii abuuray. Weli waxaan la tacaalaa," bay tiri, "xanuuno, laakiin waxaan Ilaahayba u mahad celinaya xaaladeeda bedelay. Waxaa noqday," bay tiri, "gabar caata oo qurux badan oo dadku u malaynayna qaliin galay," bay tiri. "Dadku way igu dambaabaan, waxay dhahaan qaliin bay gashay." Dadka xaasidiinta iyo dadka, waxay tiri, isoo fiirin jirayo oo waxay tiri nolosheeda ka xumaa dhan, waxay dhahaan qaliin bay gashay, bay dhahaan. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale igu bedelay, bay tiraahday, xaaladeydii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo igu caateeyey. Waxaan ku saliyaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka ayaan akhristaa, bay tiraahday. Waxay sabab iigu noqdeen, bay tiri, inuu Ilaahay rajooyin badan iyo deganaashooyin badan iyo arrimo aan lahaa Ilaah igu siiyey, quus aan ku jirin Ilaaha iiga saaray oo dhibaatooyinka dhan ay dhammaadeen, bay tiraahday. In Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad igu siiyey iyo kheyr fara badan, bay tiraahday. Waxaan xasuusinayaa ummadda Islaamka, ku dadaala, gabar kastoo buuran, mid kastoo dhibaato haysato, mid kastoo macnihii maxaa cadow uu haleelay, mid kastoo iliya xasad hayaan, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaala, ayay tiri gabadha. Walaalayaal, ka faa-iideysta. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaale, hooyaday ayaa naga xanuunsatay," bay tiraahday, "qiyaastii bil ka hor," bay tiraahday, "xanuun daran," bay tiraahday. "Hooyaday waxay qabtay," bay tiraahday, "xanuun hore bay qabtay oo waxay tiraahday kadibna waxaan ka baqnay hooyo stroke inuu ku dhaco, bay tiraahday. Hooyo waxay qabtay xanuunka wadnaha bay qabtay, balse Ilaahay naxariistiisa waxaa Ilaahay subxaana watacaala noogu daweeyey hooyaday markaan badinay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhammaantii aan ku tufayno. Hooyana markay ay soo miyirsataba aan dhahayno hooyo saliga Nabiga akhriso. Dhakhtarkii wuxuu noo diray, bay tiraa, oo naga codsaday inaan sameyno sawir raajo, kaas oo qiimihiisu aada u sareeyay, bay maanan hayn. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iskale, awoodaas maana lahayn inaan macnihii hooyo lacagtaas ka bixino. Waxaan go-aansanay inaan sameyno raajada meeshaan ka keennama. Waxay tiraahday maantay markii aan tagnay, bay tiri, ayaa dhakhtarkii waraaqihiina u geynay aan rabno inaan raajadii saarno. Wuxuu yidhaahday looma baahna raajada, xaaladda hadda way degan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Taa waxaan ku helna walaalayaal saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal.